Ilaahay inuu ii aqbalo hooyo gurigeeda joogta iyo aabba gaadhigiisa wata ducadooda anoo halkan fadhiya inuu Ilaahay ii aqbalo. Allahu akbar. Waana arrin tilmaamaya xubbi iyo jacayl. Markaad qof walaalka ah oo muslima oo kaa maqan aad u ducaynayso, waa arrin ku tusinaysa jacaylkaad u hayso, waa arrin tusinaysa qalbigaagu inuu yahay qalbi nadiif ah, muslimiinta qalbi nadiifa u haya. Qalbi cuqdadaysan miyuu walaalkii u duceeyaa? Qalbi jiran miyuu walaalkii u duceeyaa? Qalbi nifaaq ka buuxo miyuu walaal kale u duceeyaa? Haddaad aragto qof muslimiinta u ducaynaya ayagoon maqlaynin, haddaad maqasho, qalbigiisa nadiif. Ii wallahi, ilaa waaba xaaside, see xaasid u duceeyaa? Inay balaayo ku dhacduuba rabaa, see u ducayna? Bal waxaa loo duceeyaa qofka xaggiisa dhibkaaga yimid baa loo duceeyaa. Sunnadan waa sunno mahjuuro ahoo laga haajiray. Dacwatu lmar'i almuslimi liakhiihi bidahri alghaybi mustajaaba. U ducee hooyada oo kaa maqan, u ducee caruurtaada oon ku arkaynin. Salaatu leyl intaad u soo kacdo ayagoo qolalkooda ku khuurinhaya, gacmaha kor u taag. Ninkaagaad isfahmi laadihiin, sow ma aha? Horta bal Ilaahay u dacwo oo Ilaahay u sheego oo Ilaahay u bari, isagoo shaqada ku maqan, Ilaahu waafaji khayrka dheh, dabeecaddiisa Ilaahu noo wanaaji dheh. Xaaskaagaad fahmi weyday, sow ma aha? Salaatuleyl intaad u soo kacdo ayadoo qolka jiiftood fadhiga timaado, gacmaha taago, Ilaahu way jiiftaaye, Ilaahu dabeecadeeda ii wanaaji dheh oo dhaqankeeda ii toosi dheh, oo way ii cadhaysantahay, Ilaahu cadhada ka baabi'i dheh, oo meel xun bay iga aragtaaye meel wanaagsan mid iga aragta Allow iiga dhig dheh, mid awlaadda xifdido oo ilaalisa Ilaahu ka dhig dheh, caafimaad dheeraada Ilaahu iisii dheh. Waayo hadday xaaskaaga aada caafimaad ugu ducayn, adi ma shaqayn kartid, dee shaqaba ma aadi kartid. Marka waa inaad caafimaad ugu ducaysaa. Ragga weliba arrinka aad lamaanaha aad baan ugu dhiirigelinayaa gabadhu inay ninkeeda ugu ducayso in badan caafimaad. Sabab haddii cid u shaqaynaysa male. Ninku inuu xaaskiisa in badan ugu duceeyo caafimaad, sabab leanna carruurtii baa dayacmaysa. Waxaan rajaynayaa in xadiidkan maanta aan ka faa'iidaysano oo guryaheenna aan ku dhisno ducada oo bidahri alghayba iyo muslimiinta ee intaba. Aswa'u nnaasi, dad midka ugu xun, nacuudu billah. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sharu nnaasi man taala cumuruhu wa saa'a camaluhu. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: sharu nnaasi man taala cumuruhu wa saa'a camaluhu. Subxaan Allah. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: sharu nnaasi man taala cumuruhu wa saa'a camaluhu. Maxaa nooga baahi badan xadiidkan inaan caruurteenna baro? Waa xadiid aada u koobanoo laakiin macno weyn leh. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dad waxa ugu shar badan, aswa'u nnaas, dad waxa ugu shar badan man taala cumuruhu, qof la siiyey cumri dheer, 70, 80, 90, 100, 100 iyo intaa qof la siiyey inuu dunida cuno oo cabo socdo, laakiin musiibadu iyo addaamatu lkubraa iyo dharbaaxada kulul iyo qaasimatu dahri Iyo lafta dhabarka waxa ka jebiyey. Wasaa'a camaluhu, wax camal wanaagsan ama ma wato, camalkiisu xun yahay, cumrigiisuna dheeryahay. Si kooban aan u macnayno, dad waxaa ugu shar badan qof cumri dheer iyo camal xun layskugu daray. Laa ilaaha ila Allah. Oo cumriga dheer wuxuu ahaa qofku inuu ka faa'iidaysto, oo dad baanba cumrigaa helin sawma, dad baa iyagoo 20 jiro ah dhintay sawma, dad baa iyagoo 30 jiroon adduunyada dhadhaminin dhintay sawma, dad baa wakhtigay ugu xoog badnaayeen 40 jir dhintay sawma, qaar baa markay midhaha guran lahaayeen carruurtoodii iyo waxa ay soo tabcayeen oo 50 gaadheen dhintay sawma. Adi waa lagu daayey oo 60 baad gaadhay, waa lagu daayey oo 70 baad dhaaftay, waa laguu siita dheeriyey oo 80 baad sii gaadhay, waa lagu fasaxo 90. Intaasoo dhan miyaynan ahayn fursad wanaagsan ood Ilaahay ugu laabato oo ugu toobad keento, wixii ku dhaafay oo dhan aad ku qaabisho dembi dhaaf? Miyaynan ahayn arrintu? Miyayna soo banaateen? Ka waran 80 jir iyo 90 jir macsida, xumaanta, zinada, khamrada, salaad la'aanta u taagan, maxaad u maleen? Marka qofka dunida ugu ayaan daran waa kaa, oo waa kee? Sharu nnaasi man taala cumuruhu wa saa'a camaluhu. Cumri dheer iyo camal xun qofka la siiyey baa bini aadam ugu ayaan daran, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Alijtihaadu fi dducaa'i, ducada oo lagu dadaalo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: allahuma inii as'aluka alfirdowsa alaclaa. Nacam, ida sa'ala axadukum falyukthir fainama yas'alu rabbahu. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ida sa'ala axadukum falyukthir fainama yas'alu rabbahu. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida sa'ala axadukum falyukthir fainama yas'alu rabbahu. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, xabiibkeenna wuxuu leeyahay, midkiin hadduu Ilaahay wax weydiisanayo ha badiyo baryada, waayo cidduu wax weydiisanhayaba ah rabbigii, cidduu wax weydiisanhayaba ah rabbigii. Marka ha badiya buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ducada ha badiyo. Nacam, idaa sa'ala axadukum falyukthir fainamaa yas'alu rabbahu. Haddaad Ilaahay baryayso, baryada badi oo ku celceli oo ku ilxaaxi oo ha kala goynin oo wakhti gooni ha u samaynin, waayo ciddaad wax weydiisanaysa baa qani ah, ciddaad wax weydiisanaysa baa Allah ah, ciddaad wax weydiisanaysa ayaa Rabbi ah subxaanahu wa tacaala. Maanta darsigeennan aan ugu talagalay caruurta halkaasaan ku khatimi doonaa, maadaama aan shanta xadiid aan geli doono muxaadaro la yidhaahdo aliimaanu bilqada'i waalqadar, saa idinkuna aad ugu soo diyaar garowdaan biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan uga ducaynayaa, horta waan ducaysanaynaa, ducadanna runtii si gooni ah waxaan ugu ducaynayaa laba gabdhood oo midna si toosa ii soo wacday ayadoo ilintu ay ka qubanayso. Waan la qiirooday, waan la ooyey, waan la danqaday gabadhaas muslimadda ah. Haa, qadaha iyo qadarka way rumaysan tahay, laakiin gabadhaa waxay tidhi: waxaan ka ooyayaa cidlo, keligay baan ahay bay tidhi, zawj baan leeyahay laakiin wehel owlaad ma haysto, ilmo aan hoosta geliya ma haysto, ilmo aan caano siiya ma haysto, ilmo aan baambar ka beddesho ma haysto, darbiyadiiyo anigiibaa is eegayna, Waxaan Ilaahay kuu weydiisanayaa, bay tiri, muxaadarada ugu horeyseed gasho dadka aada u dhigayso iyo adigaba inaad iisoo ducaysaan. Walaalayaalo, gabadha wallaahi ilinteedii hadda iyo codkeedii hadday dhagahii ka shanqarayaan. Marka koowaad sabar, xakiim weeye Alle, bixiyuhuna waa Alle. Haddii uu wax diidana xikmad buu u diiday. Taa waa waanada aanu siinay oo way iimaansatay. Markii koowaadoo gabadha ila soo hadashana wallaahi ma aha, laakiin gabadhaasi khaalis aan ugu ducayno. Sidoo kale saaka intaana jumcada aadin ducaan idiin soo duubay aada u kooban. Anigu waxyaabaha qoraalka inta badan ma aqriyo, laakiin ducada waan fiiriyaa. Gabadh baan ku arkay iyadana tidhi, Abu Talxo, iigu soo ducee awlaad iyo weliba zawj wanaagsan, bay tiri. Labadaa gabdhood meel bay iga taabteen. Maanta oo jumco ah inaan labadaa gabdhood aamiin aada u dhahdaan iyo in alla inta lamidka ah, Ilaahayna aanu weydiinayo jala jalaaluhu, Ilaahay inuu min fawqi sabci samaawaatin uu ka aqbalo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa jala jalaaluhu, Ilaahay waxaan gacmaha oogu taaganayaa jala jalaaluhu, gabadhaas muslimadda een dhagahayga ku dhagaystay, ilinta ka daadanaysana aan dhagahayga ku maqlayay. As'alu Allaha, Ilaah waxaan kuu weydiinayaa, anta alkariim, Ilaahu adu deeqsi baa tahay, Ilaahu awlaad barara ah, Ilaahayow awlaad baariyiina, Ilaahayow awlaad diinta u khidmayso, dal iyo diin iyo waalid u khidmaysa, Ilaahow wehel u noqda, Ilaahayow quratul cayn ah, Ilaahu ku arsuq gabadha. Labadaa gabdhood ee sida khaaska ah ii xusay, Ilaahu waxaan ka kuu weydiisan inaad agtaada ka xusto. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, Ilaahu gabdhahaas sida khaaska ah maalinta jumcada iila hadlay ee yidhi, Ilaahay annagaba waan baryaynaaye adiguna noo bari, muslimiintana naga gaadhsii. Ilaahu waxaan gacmaha kuugu taaganay, Ilaahay waxaan kugu baryaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaati alculaa aan kugu tawasulaynaa. Ilaahu gabdhaha iyo kuwa lamidka aba, Ilaahu awlaad barara ku arsuq, zawj saalixa Ilaahu gabadhaa i weydiisatay ilaa ugu duco, Ilaahu ku arsuq mid baari ah, mid Ilaahay ooga baqa, mid u gacan furan, mid u naxariista, mid sharafteeda ilaaliya, mid xuquuqdeeda ilaaliya, mid dhabanka ka salaaxa, mid wa sida dhalada u ilaaliya baan Ilaahay gabadhaa u weydiinaya. Allaahuma aamiin. Gabadha awlaadana weydiisatay inaan Ilaahay u weydiino. Ilaah waxaan kuu weydiina wiilal iyo gabdha isku dhex jira oo Ilaahu aadan ku dhibin, oo dhalmadooda aadan ku dhibin, oo fooshooda aadan ku dhibin, oo korintooda aadan ku dhibin. Yaa Ilaahanaa baariyiina oo marka koobaad adiga.